Taliska ciidanka qaybta ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaybta ayaa maanta gubay qaad tiro badan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaynu taagannahay fagaarihii lixaad ee lagu gubayo jaadka, sida amarka mas-uuliyiinta qaran ay nagu siiyeen, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu amray. Waa jaadkii lixaad ee aanu ku gubno goob fagaaro ah. Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud, xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah. Waxaa naga ballana oo amaran ku haysanaa ciddaan ku qabanno inaan sharciga maxkamadda horgeyno.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xaddi ayaa isaguna goobtaasi ku sugnaa. Waxa uu ka digay dhibaatada uu qaadku leeyahay bulshada.
Waxaan leenahay dadka gaadiidka, waa khatarta intaa leeg ee loo badheedhayo ee kontrabaan la gelinayo jaadka intaa leeg ee gaadiid la soo gelinayo qiimihiisa aad yaabto. War waxa weeye waa magacdil, waa magacdil. Marka hebel iyo hebel la yidhaahdo yaa lagu soo qabto, waa nasiib darro. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa cod dheer uga qayliyey dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo iyo xaaladda magaalada Boorama ay ku sugan tahay.
Annagu waxaanu isku hawlaynay qaadka dabadda inaanu ka soo xoroonin. Hadduu si soo xoroodo, dee maji nin sita maanaan baaxsanayn. Nin maji sita anaaba idhin, dee nin maji sita ha baxsanina, qaadka dibadda booliiska ka qabta. Laakiin haddii la yidhahdo dee maji baa gidaaradaa lagu haystay oo dacaayad la nooga dhigo, dee horta wixii baa naga tanbatay iyo tan wax naga tanbatay, dee xadkii baa naga farabatoo naga tanbatay oo ilaa iyo iminka degmada keliya ilaa Gogta ilaa iyo Dilaa inta ka sokaysa xadkaasa iyo booliiskaanu haysano, bal suqiyaasa ma la qaban karaa wax oo aan jid gaadhi keliya la eeganayna, jid walba oo qof mari karo ka soo gelayo. Annagu midna kuma dayno, meel allaale meeshaanu arrin waa ku qabnaa. Marka waxaan leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, waanu ka duwannahay booliiska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Geesta kale, maxkamadda gobolka Awdal ayaa xukun ku riday saddex eedaysane oo ay soo qabteen ciidamada bilayska ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku soo qabteen qaad sifa sharci darre ah ay ku soo gelinayeen magaalada Boorama. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Ayaanle Siciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, 3 sano oo xadhiga. Markaa maxkamaddu markay daraasaysay dacwaddiisa, dhan walba ka joogsatay, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii Land Cruiserka ee ku soo waariday, muxuu ahaa, qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka bulayska ee gobolka Awdal ayaa gaadhigaasna maxkamaddu xukuntay. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga.
Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe iyo taliyaha saldhigga bariga Boorama Cumar Xasan Alaale ayaa iyaguna xukunkan ka dareen celiyey.
Maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ku soo qaaday eedaysaniya ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Qof kasta oo ku tala soo geliya jaadkaa la mamnuucay ee bulshada u xun ee caafimaad darrada keenaya waa soo qabanaynaa. Habeen iyo dhaarna diyaar baanu nahay. Hadduu magaalada soo galo iyo hadduu soo gelayaba waa soo qabanayna. Waxaana diyaar u nahay gaadiidkii sida iyo qofkii sida intaba inaan maxkamadda hor keenno.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.